Nin laga aasi uu jirana uu isaga yahay, nin hubkiisi la qabsaday ama la gubay hadduu jirana uu isaga yahay, kuwa hil hartilahoo faloogee soo duwaa.
Ii jooji Fihima, oohinta, oohinta ii jooji, oohinta Fihima, oohinta ii jooji, waa kuu soo noqonayaa. Fihima, ma oohin baa joogta? Sawdigii shalay lahaa 60kii maalmood ee u horreysay lacagtii lagu dagaalamayey, hubkii lagu dagaalamayey anigaa bixiyey. Fihima, ii jooji, bal ii jooji Fihima. Fihima, halkaa inoogu jooji, waxaag waa ka daray weeyaan. Anigaa bixiyey. Inaad diyaanaha habeen kula seexday, laba habeen baan inaad diyaano kula seexday, saddex habeen baan kula seexday, anaa ka soo qaaday, shan habeen buu siilku. Ii jooji Fihima, telefoonkaygaba sii eega saddexay hor fadhido. Sawtii shalay lahayd inaad diyaanaa ka soo qaada, anaa bixiyey, anaa bixiyey shan habeen, lixda maxay, 60 cisho lacagtii lagu dagaalamayey anaa bixiyey. Calool jilicsanaantaadu Fiimay ma hal jeel ku raagtaa bay tiri. Dada Aamine Cabdillahi maxay tiri? Calool jilicsanaantaadu ma hal jeel ku raagtaa? Oo haddana muxuu ihi BK? Waxbaa lagu soo hirtaaye, maxaa kaa soo horreeyey? Yaa oo haddana muxuu yidhi ninkii kale? Islaanta yarada kale maxay tiri? Oo tagtaye haddana yaa ku tabay? Tagtaye haddana yaa ku tabay? Yaa soo oy kuuri? Yaa soo noqon kuuri? Yaa kuuri xaggan soo eg? Yaa ku yidhi? Yaa kuuri? Waxaad ka cabanaysaa hartigii kula dhashay baad ka cabanaysaa. Bal Somaliland maxaad ku gaadha oon kulaba dhalaninba? Hartigii kula dhashaad ka cabanaysaa. Fihima, Fihima, run ma isku sheegnaa walaa? Ayaad ka cabanaysaa. Waxaad ka cabateen Somaliland. Adduunka dhulka meelka waa ma maqasheen? Dhulka meelka waa ma maqasheen? Hadda dhulka meelka waa. Calaykum asalaam, soo dhawaada, soo dhawaada. Maanta golofis baan xidhanahayo, Fihiimaan kala furayaa maxay tahay xaaladaheedi iyo keeshaligii iyo wixii. Soo dhawaada dhammaantiin, shaashadana qaraaca, sheertana ku booba. Dee aaway dadkii? Aaway dadkaygii? Haa, Fihima walaalo, maxaa kaa soo horreeyey? Fihima qaawaney walaalo, Fihima keeshali, maxaa kaa soo horreeyey? Bilaa keeshali baad ku mudatay. 60 cishaad siilkaaga kusoo difaacday. Dee siilka 60 cisho wuu dhaafi waaye, siilka 60 cisho ka badan wuu difaaci waaye reerkii. Maxaa kaa soo horreeyey? Maxaa kaa soo horreeyey walaalo? Waxaad tiri maanta Somaliland baa noo dhaanta oon isku dhiibno. De ceebtiinna maaha, waa caadadiinna, waa caadadiinna. Daarood markay idin lahayn waan idiin hiilinaynaa, Dhulbahanta dad bay moodayaan. Daarood dad bay moodayaan markay leeyihin waanu u hiilinaynaa Dhulbahante. Berri unbu Somaliland oo odhanaya, farahunbu taagayso, abeed, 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 Somaliland abeed, waanu isa soo dhiibnay. Tolkood uma roona, shisheeya uma roona, cidna uma roona. Cidlaad lacag ka qaadanaysa Fihima, cidlaad lacag ka qaadanayseen walaal. Raggiina cuqaashiinaa qaadanaysay, askartiinaa qaadanaysay, odayaashiinaa qaadanay, cidlaad qaadanayseen idinkoon cashuur keenin Somaliland baad ayaad qaadanayseen cashuur, cashuur baad qaadanayseen walaalo. Maxaa idin kaxeeyey? Soo wasmadoon maydin ahayn? Hablihiina in bannaan lagu bikirjabiyo dhog, islaamuhu bannaan ay ku dhalaan dhug, odayaashu ay cagaagnaadaan dhug, adigu bilaa keeshali jug. Saw maaha? Calaacalku waa maxay? De calaal ceeb kaama furto. Yaa isku oga hadla calaacalo? Dowlad baa ayaa maxay haytay? Yaaba isgaadhayba. Dowlad yaa ku yimiday? Laba maxay haytay kooxood baa ku yimiday oo ciidane. Yaa weli ku yimiday? Yaa isgaadhay? Yaa isgaadhay? Yaa isgaadhay? Yaa isgaadhay? Fihima bilaa keeshali walaalo, yaa isgaadhay? Maxaad la ooyeysaa? Yaa isgaadhay? Bal hadda ku soco Fihime, calaacalkaagan waayahe. Bal Soomaali hadda u sheego, u sheego.
Oo baabuurtooda sharaacyada laga dejin, sharaacu ku digin. Waxaan leeyahay Dhulbahanta hadal lama saarnaado, xabaaliyo ninkii loo kala tegay.
Loo kala tegay.
Cidda agoomowda waa Dhulbahante, hooyada goblantay waa Dhulbahante, gabadha aseeda qaaday waa Dhulbahante, kuwa bannaanka jiifaa waa Dhulbahante, kuwa xangulayaashu go'een waa Dhulbahante. Waxaa laga yaabaa marka innaga 30, 40 qof inaga dhimataa, afar ama shan kale hartiga kale ka dhintaa ama saddex ka dhimataa.
Maxaa dilaya?
Cidda culayska iyo dhibaatadiiyo maxaan sheegaa ay ku dhacayso hoog iyo bo.
Ii jooji Fihima, dadka kale maxaa dilaya? Waa lagu ogyo Dhulbahantaa too isku halayn ma lihid. Dhulbahantaa tahay Fihima, isku halayn ma lihid. Hartiga kale maxaa dilaya? Daaroodka kale maxaa dilaya? Waxaad ogtihiin berri inaad ka daba maraysaan, aad Somaliland u dhuumanaysaan. Muuso waanu soo soconnaa, inaad u dhuumanaysaan bay Daaroodku idin garanayaan ama Hartigu garanayaan. Maxaa dilaya waaye? Inaad asay xidhato miyaadan ugu talagelin? Inaad asay xidhato, in la iswasayo, in la isgelinayo, in la isku, miyaadan ogay Fihima? Wallahi telefoonkayga baan caawa iyadii mooday, ilaan iyadii may hayshow. Bal sug hadda.
Cidna ha isku halaynina, cidna ha suginina. Waxaan qabaa, weliba waxaan qabaa oo aaminsanahay sida Harti sabaayadda inoogu soo dubayay, haddii sabaayadda loo soo dubi lahaa.
Ii jooji Fihima. Oo way ku caddaysay tolkeed.
Kuu hiilinayey ee la qaqabanayey ee lahaa hiil harti baan ku imid baad sabaayad ku tilmaantay. Fiima, Fiima, sabaayad baad ku tilmaantay. Bal dadkii kuu hiilin, yaa kuu hiilin? Majeerteen baad sabaayad ku tilmaantay. Yaa kuu hiilin? Yaa kuu hiilin? Yaa kuu iman? Yaa walaal kuu noqon? Dhulbahantaa too keligii taagan oo tolkii ka dhuumanaya oo Somaliland u dhuumanaya oo mushaarkii iska raba. Ku soco Fihiima, siilkaagu eeday.
Meeshaynu geynay Somaliland bay joogtaa. 26 cisho dagaalku maalinku soconayay in Cambaashe la saaray, subaxii in Cambaashe la saaray halkii aan geynay, subaxaan usha sitay lalahaa keesharigiibay ka timi. Subaxaan usha sitay meeshii aan geynay Somaliland ayay horta joogtaa. Mitir hore looma dhaqaajin.
Halkee loo
Haddii harti isku yimi iyo haddaan isku iman.
Haddaad isku timaadaan iyo haddaad daysaanba, kan 30 sano ayaa hub la ururinaya walaalo. Riyaalkaanu helo 30 sano, 10-ka yuuro Somaliland soo gala waxa la siinaya walaalo maxay ahayd? Hub baa la siinaya. Fihima, ifaan hadda, ifaan Fihima, 10-ka weli ma gaadhinba, laba guutaa laguu soo dira. Ku soco Fihima, ku soco Fihima.
Subaxii daalinkiina Cambaashe aan saaraynay ee aan dhegada sitay ee rag badan oo hartii iyo naago badan oo kaalxadaayo lagu shaqaysto ay aniga naasahayga iyo futadayda ku mashquulsanaayeen lahaayeen surwaal bahal holofay xidhan tahay ee
Dee Fiima, maxaa lagu mashquulaa? Lama arag binti Soomaali ilma xalaala bilaa keeshaliya. Maxaa lagugu mashquuli waaye walaal? Keeshaligu waa asturaad. Naasahan aad dabaqasinaysa odayaashii oo dagaalamaya oo hubka ridaya walaal aad saaraysay, raggu saw kululaan maayaan oo dhidi. Ku soco Fiima, ku soco.
Ka timi wixii la lahaa.
Soco.
Bartii aan geynay bay horta joogtaa Somaliland. Intaa magaalada waa la qaraacayay, inta dagaalka inagaga dhimatay, inta madaafiicda ku dhimatay baa ka badan. Waxaan idin leeyahay, aniga horta Facebook maanta ay ugu dambaysa. Anigoo Facebook Laascaanood Gooja Caddo oo Somaliland laga saara mooye, Gooja Caddo Isaaq laga saara mooye, Facebook qadiyad Laascaanood leedahay oo dambe oo aan kaga soo hadlayo horta maanta ay ugu dambaysa.
Walaalo, jooji, jooji.
Kulligii.
Jooji. Waxaa loogu talagalay Facebooka gabadh sidaydaasoo kale ah oo awowgeed u shaqeeyey, ama sida gabdhaha kale ee Soomaaliyeed ee awowgood u shaqeeyey ee labisan ee qalinka iyo buugga sita ama iska yar kibraya sidaydaa, areeraha ku kibraya sidaydaa, inay walaala ka nacnacleeyaan dadkii dheregsan baa loogu talagalay Facebooka. Inaad xidho xaq baad u leedahay, because waayo Dhulbahantaa tahay, aduu Dhulbahantaa tahay Fihima, Dhulbahantaa tahay, inaad xidho xaq baad u leedahay. Bal hadda Soomaaliya u fiirso Fihima maanta ina naade hana soo wicina, waxaad tihiin
Waxba views yaan laynagu raadsan, waxba campaign yaan laynagu doonin, waxba qawda maqashay waxna
Hana soo wicina dee, hana soo wicina. Xaq bay u leedahay Fihima. Facebooka waa inay xidho, waa TikTokta waa inay xidho, meel kasta oo bara bulsho waa inay xidho, waayo waa gabadh sidan u ooyeysa. Awowgeed ciil uu ku koray, uu ku dhintay, adeeradeed ciil ay ku koreen ay ku dhinteen. Hadday fahan iyadu ciil ku dhalatay bilaa keeshali ku maraysa dariiqa. Hadduuna awowgaa kuu shaqayn, una awowgaa wax baran, awowgaa Soomaali la jaalanjin garayn, awowgaa Soomaali una la googoosan ood askari ahaan jirtay, sidaadaa uun budiraysan intuu xidho walaalo keeshili ahaanaya bilaa maxay ahayd xafaayad dhiigu kaga imanaya adoo surwaalka xidho buurta jooga walaalo, adoo dhiigga wuxuu kaaga imanaya bilaa kasuu.
Laynaga dhigin, waxba yaan afxumiya aflagaada laynoogu darin, waxba yaan laynoo mana sheeganin, waxba yaan laysaga kiin oohin, waxba yaan ilmada iyo xaaska tol baydaan lahayn, ehel baydaan lahayn, cid baydaan lahayn, ciirsi baydaan lahayn.
Jooji Walaala, ii jooji. Sawkaad lahaydeen hayaay, harti baan nahayey, harti baan nahayey, harti gaagaab baan nahayey, waa loo yaabaa Somalilaney, haaheeyey, alla harti baan nahay, aaway tolka. Ee inta maxay ahayd in nin yaroo ku furay intaad ka masayrtay walaal, sawdigii reerkii barakiciyey, gus aad ka cadhootay dartii sawdigii reerkii nuu barakiciyey. Maxaa qaldan Fiima? Maa la iswaalooya walaalo? Maa la iswaalooya? Sidan siday taha way kugu macaanta, waanay kugu soo baxaysaa inaad oydo. Awowgaaba ooyi jiray. Ku soco walaal Fiima, ku soco, ku soco, ku soco walaalo. Garbay igu tahay, waxay tiri, garbay igu tahay inaan caawa gaardiya oon gaaf wareegayo oon garbasaarta guud sudhaa yaa oon garbasaarta geed sudhaa. Hahey, halla halla halla, iqabo iqabo Fiima, calaacalku waa ceeb. Haa, ku soco walaalo.
Inuu deg maqan yahay, waxba yaan laydin hoosaasin, anaa idiin sheegaya. DP World baana idin arki karin, Imaaraad baana idin arki karin. Muuse Biixi iyo Siciid Deni taleefonka isagama baxaan, waa saaxiib.
Walaala maadani Muuse uu ka.
Dee waayo, Denina waa nin baradhada iyo basbaaska aad u.